Gabadha waa ka qaldan tahay. Runta haddaan u sheegno, been annaga iyo hunuunaha noogu imaanin.
Ma ka qaldan.
Shalay Saaxiibbaa aheedeen, waa isla weysateen.
Ka qaldan.
Maantana inaad TikTok horta dad badan baa laba dabo saaxiibbaa baa isku dhuqlayn doonin. Dad badan baa tusaale u noqotay. Saaxiib xun baa tahay, saaxiib xun. Socodkaan ku bedelanaa.
Saaxiib maxaa ku nahay? Saaxiib tabeelaha.
Ilaahay baa ku dhaartay, saaxiib xun baa tahay. Walaahi saaxiib xunaa tahay. Saaxiibtaada $50 baa ka jeclaysatay, $50.
Saa u jeclaysa Ii qabatee, maxaa u jeclaysa xoogaa?
Hadda waa 50. Saaxiibtaada oo sirtaada haysa oo gurigeeda jikili jikili aa ku samaysay.
Ma ninkaas anoo iqabaa haddaa ku sameeya, haddaa anoo iqabaa adi.
Maxaa ku soo dacweysay saaxiibta? Maxaa soo dacweysay?
Lacaga iga dhacdaani, dadna waa igu dirta oo walaalahey.
$50 saaxiibtaa kaa qaadatay. Hadda waa
War 50-ka haddii walaa 100-ka haddaa walaalnimo ii qaadi, haddaa wax muu arki lahayn ani.
Hay, maalinta gurigeeda waqtiga aa ku qaadatay xataa maxaa soo xasuusan weyse?
Waqtiga
Maxaa waqtiga aa 3 saac waqtiga 3 saac guriga aa gashay, 10 saac aa ka soo
Warta haniya, warkee ma maqlay? Adi albaabka xir. Warkee ma maqlay?
Jiifkaadi maa lahay la seexday?
Yaa?
Jiifkaadi maa lahay dhig.
Ani iid waaba igu danaysanaysa, waaba ii wacda, ani waaba igu danaysanaysa, maxaa la waaba igu danaysanaysa, qof lagu danaysanayaa baa ani.
Yaa kugu danaystay?
Iida igu danaysanaysa, iida i wacda, macna ani maa kaskeega ka wac, wallaahi oo bila oo talaa tir leefaa ku saara adiga waa
Hala hala naa, fiiri fiiri fiiri, anaga ilmo ma nihin. Naag maanta ugu yaraan haddaa ku qiyaasay 30 iyo dhowraa jirtaa, madaxaa la gashay, igama yarid. Daiswaxay naag kugu shaqaysan kartaa, mii sheegi kartaa?
Alxamdulilah, daayaraa daaweyna, ilmaha aweyna, ani gurigeega aweyna.
Naag fiiri, naag mar hadday ilmo dhashay ma yaray, dhegayso. Naag maa ku wada karto, naag maa ku dhigi karto kaal kugu kala kacsade, naag maa kuu yeeran karto, naag maa ku dhigi kartaa.
Walaashay tiri kun
Caqligaas makaa yeelaya ani halow.
Shana isiisa, shanaa aa ka qaatay ee dhahday, ma fahanti? Walaasheed midda hadda dhoobee jirta oo joogtay, ninka waa dhintay aa lagu sheekey, ninkana ma dhiman, ma fahanti? Walaashayaa saar waa ku nafaqday tiri, adina waa lagu saaraya, kaali imow.
Walaashaye.
Walaashayaa leef saaraya tiri, $1000 ee heshay, ma fahanti? Saariyukeyaa lacag siisii ee dhahday, ma fahanti?
Saariyukeedena.
Ma og waxaa tahay ani iidaa ka maqlay ee sheegaysi.
Haye.
Saariyukeyaa lacag siisay tiri $1000, walaashay shanaa ka qaatay tiri shan. Haddee marka saas iu sheegi lahayd, waaba hay waa kala gooska diyaar waa ama may gurigay aadaanba dhihi lahaay ba ani, laakiin khayaana igu samaysay.
Hadda kadib dad dambe ay dhegeyso. Hadda kadib lama aamini doono qof qof wado. Saaxiibtinimada way u dhamaatay.
War walaalay, dadkeeni waa la ogyahay. Mii maqashaa adi? Ani mii maqle? Qoftan waxay degan tahay meel la yidhaahdo tabeelaha markii laga leexdo.
Sheekh Ibraahim.
Tabeelaha Sheekh Ibraahim markii laga warshada barafkay degan tahay meel la yidhaahdo. Anigana waxaan deganahay ceelasha biyaha.
Waa safar dheer.
Aniga inaa xijaab u soo geliyey, kaba u soo geliyey, mooto afka ka soo xiray, ma soo saarin. Ayadaa gurigeyga igu timid anoo diidaayo, walaalay macaaney, iga dhaaf, iga dhaaf. Moobeelkeedaa laga saaray lambarka ee iyada wadata ay leefka ka fuushay. Ani keyga caan waay, ma fahanta?
Astaqfirullah cadiim. Haddaa kuu soo yeerina hadiya WhatsAppkeeda ku qor.
Dhegayso, warkeyga ma maqashaa?
Faaduma, adiga Ilaahay ka cabsi, gabadha lacagteeda siiya. Haye.
Hani anaa igu soo jeesanaysaa, waxaan kuu sheegayba kuguma socda miyaa?
Haye, waa ku maqlaya.
Ee alaabtayda meel ii sheekay, lacagtayda meel iigu sheek. Ani alaaba iga qaadatay oon kitaab Jaamac u maraayo. War ha dhaarato, waa isku buuxdaaye. Hadday dhaaratay dhahda Allah isku kay guuriyo, alaab kama soo qaadan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi $50 anaa dhiibaa. Ha dhahda leeb.
Haye, dhaare dhaaro.
Ayadoon kitaab qaadanin waa isku buuxa, Allah isku kay guuriyo, ha dhahdo alaab ma qaadanin.
Dhaaro gabare, dhaaro.
Ha dhahdo, wallaahi bilaahi anaa siinaayo, waa u raadinaa, waa siinaa.
Haye gabare, dhaaro, annagaaba aruurinayna 50-ka haddaan rabnay.
Ha dad walaalaan ku dhex jirnaa, u dhaaro. Ilaahay waa isku buuxdaa, xiran tahay inaadan kaawle iga qaadanin, inaa baati iga qaadanin.
Nambarkaas oo fur saddexda yaa iska leedha oo lacagta ninka oo kusoo diray yaa leedhe.
War adi hooshaas dhan ka bax, waxaan kaala hadlooyo.
Adi lambarkaas intaa iska dayso, dhaaro gabadha inaad alaab ka Gafiiri.
soo diray.
Walaaqas meel kale
Waa fahni, maanta dhanaa lacagta noo sheegtay. Dhaaro gabadha inaad wax ka qaadanin.
Ma ka qaadanin.
Inaa baati u dhaaro.
Kitaab
Wallahi oo bilo talaa kaama qaadanin.
Allah isku kay guuriyo dheh.
Allah iska guuriyo.
Ilaahay ma marow qoraa, Ilaahay marow qoraa ya.
Wallahi inaana kaa qaadanin.
Ilaa xaamilaan ahay, Allah isku kay guuriyo dhahan ku idhi ani.
Waa afka maa igilamaaba dhaaranooya, maxaa dhacay maa igilinaysaa?
Ee maya, dhaar fiican ku dhaara. Ilaahay ayaa Ilaahay hadduu ku dilaayo inuu ku dilaayo waa ognahay.
Waa ogahay.
Qof been ku dhaarta Ilaahay waa.
Waxaa dhahdaa waxaa taasi dhan ka fiican waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaan gabadhaas wax ka qaadan.
Wallaahi waa iu bilaahi waa iu talaha inaan wax ka qaadanin ismaka Ilaahay.
Waa ku go'aa bas.
Saasay ku martay, way martay.
Waa may, waa ku go'aa, waa ku go'aa.
Hee.
Gabadha kitaab soo qaada Labada gabdhood kala furtaami 50-ka doolarna aruuri.
Iyadaa kusoo bixaysa.
Haa.
Haa.
Waa ku go'aa hani.
Way dhaaratee mar baa haddii magaca Ilaahay la maray waa dhaare.
Haa. Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay dhedheel miya?
May.
Makaadidooda iska dhaqaayaana magaca Ilaahay.
Haabad.
Gacanta u saar qofka, waa lagu kala baxayaa.
Ilaahay ma ka cabsanaysid?
Sax waaye, asoo weysaysato.
Muna, Ilaahay ma ka cabsanaysid Muna? Dhaartaas way kaa
Asoo weysaysato.
Wallaahi waa
Warkaasaa ila saxan ani. Kitaab ha soo qabsato, warkaasaa ila saxan.
Diyaar waay.
Ha soo qabso.
Bax soo weys qaado, gacanta kitaabka geli.
Faadumo, jikli jiklida aa ku ciyaadha ku ilow da Ilaahay taqaana waxaa iska daa.
Guriga jikada jikada ku yiri waa diiday.
Fikirida animaa dad soo raadiye, animaa dad keene, walaale anaa la i keene. Naagta waxay tiri waa isku buuqsantahe.
Dadka oo qaraabtay ani keligay
Lafa dabaal yaqaana ma shiidaan.
Anaa kuu geynaya.
Lafa dabaal yaqaana ma shiidaan, hooy macaan. Lafa dabaal yaqaana
Dad badan saan dhahdaa leefaan iyo saanaa lacagaa korki lacagaa helaysiin saan waa lacagaa dadka saa tagaa iyada usoo dhacaan.
Qaado $50 muslinaa lagu dhex jiraa, dhaaro.
Warhani aan leefa wax weydinaa dadkaa meesha saaran leefa.
Hal mar waa la kala baxayaa, hal mar muud gal Muna, waa la kala baxayaa. Halkaas boolaan dhigayaa abaay, hal mar sugsa ma jecelay, boolkaasaan dhigaya. Haddee Soomaalidu ku codeyso Muno waa iska bixi doontaa. Boolkaas waxaan u dhigay Muno $50 siinaynaa waa qosolka dhaarat, ma siinaynana waa oohinta. Ha, Muno $50 waa siinaynaa waa qosolka, ma siinaynana waa oohinta.
Haye.
That's it. Qosolka Muno 50-keeda dollar waa siinaynaa oo waa la dulmiyey, waa qosolka. Oohintana ma siinayno waay. Ha, waa la dulmiyey Muna waa oohinta, waa qosolka. Ha, ma la dulminina waa oohinta, waa loo codeeyey. Ha, Muna waa la dulmiyey taagan yihiin.
Hee.
Gabadhi way dhaaratay ku dheheen, gabadhi way dhaaratay. Faadimo lacagtaa dhiibtay.
Muno, magacaaga iyo lambarkaaga baa labada bog soo qoro meesha.
Alaabaa lagu qaataa laleeyahay, alaabta naftigeeda baati iyo bircanjeeri waxaa la sheegaya maa xisaabisiin.
Halaas 50 door maba dhamay Faadmo ee Ismaahil.
Ay ma xisaab.